Dhammaan shacbiga gobolka Gabiley waan salaamayaa dhammaantood. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan kala soo qayb galo aqoon-yahankii tirada badnaa ee halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani kadib markay sameeyeen qiimeyn badan oo ay isbarbar dhigeen axsaabta qaranka, ay qiimeeyeen xaaladda guud, ay qiimeeyeen cidday ku tuhmayaan inay maanta Somaliland halkaa ka dhaqaajin karto, oo ay doorteen kuna qanceen in xisbiga Waddani maanta Somaliland halkan ay joogto meel ka wanaagsan ku hoggaamin karo. Dhammaantood dhallinyarada waan mahadnaqaya. Walaalayaal, axsaabta qaranku way siman yihiin, hase yeeshee doorashooyinkiina soo maray ee ugu dambeeyey, haddaynu soo qaadano labadii ugu dambeeyey, Kulmihii in la tijaabiye xaq buu lahaa. 2010-kii waa siiseen codka, idinkoo tijaabiyey ayaa haddana mar 2017-kii ugu celiseen. Soo sidaas ma aha? Laakiin maanta waxaa soo baxay dhaliilihii badnaa ee ka yimi iyadoo laba sheer loogu celiyey codka. Markaa xisbiga Waddani iyo xisbiya kale waxaan idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan. Soo sidaas ma aha? Xisbiga Waddani barnaamijkiisa siyaasigaa shacbiga berigii hore wuu soo bandhigay. Waxaanu ahaa doorashadii ugu horreysay ka qayb galo ee madaxtooyada. Waxaanu noqday xisbigii mucaaridka ugu badnaa ee keena 40% intii Somaliland xisbiyadii jireen. Xisbiga Waddani waa xisbi runtii ka dhashay markii horeba dareenka shacbiga, maantana diyaaro inuu bulshada u adeego oo dhibaatooyinka badan ee ay tirsanayaan uu doonayo inuu wax weyn ka qabto haddii Alla ka dhigo, hadday tahay horumarka, hadday tahay cadaaladda, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay midnimada ummadda. Marka dhallinyaradaa maanta ku dhiiratay oo qaarkood iyagoo shaqaala ay bareereen inay shaqada iskaga tagaan. Inta badan dhallinyarada waxaa lagu duufsadaa shaqaana ku siinayna, laakiin in laga qancay Kulmiye waxaa caddaynaya dee kuwii xilka hayay baa le maanta waan iskaga tagnay. Waxaan rumaysnahay 10-ka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee halkan sawiradooda ka muuqdaan in ka badan baa diyaar u ah inay xisbiga kusoo biirto oo ay hablihii halkan ka hadlayay ka mid yihiin. Dhallinyarada waxaan leenahay kusoo dhowaada xisbiga. Xisbigu uu idiin baahan yahay, aqoontiina iyo waayo aragnimadiinu u baahan yahay. Kaalin weyn baa insha Allahu buuxin doontaan. Xisbi aa kii hore u joogay ula simantiin baa maanta imanaysaa. Xisbigani astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu kobciyo dhallinyarada oo uu ku dhiirado inay hoggaanka dalka iyo hoggaanka xisbigaba qabtaan. Insha Allahu isbeddel badan baana ka muuqan doonaa shirweynaha xisbiga iyo cidda hoggaanka qaban doonta. Waxaana arki doontaa inuu xisbigu ku dhiiraday inuu hoggaankiisa Fursad la siiyo dhallinyarada. Waa ka warqabtaan xisbiga doorashadii dhaweyto, dhallinyaradii xisbiga ku soo biiray iyagoo yaryaraa maanta mas-uuliyiin qaran bay yihiin. Xisbiguna wuu soo saaray. Dhallinyaradaa ku soo biirtayna waxaan u sheegayaa inaad u siman tihiin inaad u orodaan guddoomiye ilaa jagooyinka kale ee xisbiga si siman. Hablo iyo ragba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.